Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wargeysyada Faransiiska oo macluumaad xasaasi ah oo wax badan aan laga ogeyn ka qoray qorshaha Trump ee la xiriira joojinta dagaalka Gaza. Haddaba maxay yihiin meelaha ugu muhiimsan ay ka hadleen? Maxaase laga ogyahay xeeladaha ku xeeran hindisaha ay wargeysadu wax ka qoreen? Arrimahaas oo dhan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyay wararkan ayaa khadka ku jira. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa warbixinta uu qoray wargeeska Liberation iyo ciwaanka warbixintiisa.
Wargeyskan ayaa cinwaan wuxuu ka dhigayaa qorshaha nabadda ee madaxweyne Trump ayuu wuxuu ku sheegay inuu yahay khiyaano nabadeed ama inuu dilka Gaza ka socdo uu sii socdo. Wargeyskan afka Faransiiska lagu daabaco ayaa aad wuxuu u xiiseynayey qorshaha cusub oo madaxweynaha Maraykanka soo jeediyay ee lagu soo afjarayo dagaalka ka socda Marinka Gaza, waxaana loo arkay inuu yahay heshiis nabadeed oo khiyaano ah. Qaabka wax loo dhigay ayaa lagu sheegay inuu nugul yahay, mana aha mid Israa'iil ku qasbaya inay u hoggaansanto, waxaana muuqata in uu dagaal ku yahay xabad joojinta. Cinwaanka wargeyska Faransiiska afkiisa lagu qoro ee Liberation ayaa heshiiska Gaza ku sheegay khiyaano nabadeed, waxayna muujinaysaa in macnaha maqaalkani uu sido uu yahay sida hadalka loo dhigay marka la eego sida loo qaabeeyey qorshahani in mar horeba la ansixiyey, Trumpna uu ku guuleystay in uu rabo inuu soo rogo nabad gudaha ah oo u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, waxaana muuqata inay u janjeerto dhinaca Israa'iil.
Waa gartay. Marka wargeysku muxuu ka sheegay in maamulka loo dhisi doono Gaza uu madax ka noqdo ra-iisul wasaarihii hore ee Britain, Tony Blair?
Marka qorshahan si qumaatiya loo eego faahfaahintiisa iyo heshiiskan uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka loona diray warbaahinta ka hor inta aanan saxaafadda loogu soo bandhigin Aqalka Cad, wuxuu dabool ka qaadayaa goldaloolooyin uu leeyahay oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku rajo wen yahay in uu ka baxsado dhiiqada uu ku dhex jiro. Sababtana waxaa lagu sheegay wax kasta oo ku saabsan in ciidamada Israa'iil ay kala baxdo iyo in ay soo galaan ciidamada Qaramada Midoobay iyo in la sii daayo maxaabiista iyo in dadka Gaza ay soo noqon karaan iyo in Israa'iil ay joojiso deegaanada ay ka samaynayso Daanta Galbeed iyo in dib loogu noqdo heshiiskii Abraham, gobolkana Gazana loo dhiibo ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair. Waxaasoo dhan ayaa qayb waxay ka yihiin in ururka Xamaas, iyadoo aan lagala tashan, in uu u dhigan yahay in ay isdhiibto in lagu bedelayo in loo ogolaado xubnihii ururka Xamaas ka tirsanaa in ay hubkooda dhigaan.
Marka wargeysku muxuu ka sheegay haddii Xamaas ay diido hindisaha?
Maqaalkan oo uu qoray Dov Alfon Ayaa waxaa ka mid ah in ururka Xamaas ay diideyso arrintan uu isku hadlaynayo Netanyahu oo fursad u siinaysa in Xamaas la burburiyo, hadday xoog noqotona, hadday muhiim noqoto in xoog lagu burburiyana ay sii socon karto, iyo in ay Israa'iil marka ay rabto dib ugu soo noqon karto in ay Gaza qabsato, iyadoo ay raalli ka yihiin waddamada Carabta qaarkood markan, isla markaasna uu Maraykanku si weyn u taageersan yahay Israa'iil, taasoo macnaheedu noqonaysa qorshaha uu wado Trump in uu khatar ugu jiro gobolka inuu geliyo dagaal laga yaabo inuu socdo wakti dheer.
Sidoo kale wargeeska kale ee lagu magacaabo La Croix iyo Faransiisku ka soo baxo wuxuu wax ka qoray go'aamadii dhowaan soo baxayay ee aqoonsiga dowladda Falastiin. Muxuu qoray wargeysku?
Wargeyska kale oo Faransiiska ka soo baxa ayaa tilmaamaya in la aqoonsado xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin ayaa waxaa waajiba inay dhacdo ka hor inta aana xasuuqa la geysan. Waxaana uu sharaxaad ku bixinayaa wargeyska aqoonsiga waxa uu muhiim u yahay, isla markaasna ay tahay in laga shaqeeyo xasiloonida ay rabaan nidaamka caalamiga oo dhan. Maqaalkan lagu qoray wargeyska Croix oo uu qoray Erwan Lee Mohedek ayaa ku doodaya waxa ka socda Gaza iyo waxa lagu sheegayo xasuuqa iyo isirsifaynta iyo dagaalka dembiyada lagu galay iyo dembiyada ka dhanka bini'aadanimada waxay u muuqdaan in la meelmariyey loona meelmariyey qorshe kumeel kac ah, qorshe ula kac ah oo la rabo in lagu tirtiro dadka Falastiiniyiinta ah. Aqoonsigan waxa uu ma u noqonayo oo keliya abaalmarin ururka Xamaas sida hadalka loo dhigay, waxa uu abaalmarin u yahay kuwa ka soo horjeeda oo khatarta ah. Waxaana laga yaabaa waxa ugu dambeeya oo aan samayn karno, ayuu leeyahay ninka wargeyska qoray, inay tahay in xoog la iska indhatiro, in la xakameyn waayo, cadaaladna la fali waayo, iyadoo danaha caalamkana aanan loo meeldayin. Maxaa yeelay waxa socdaa waxa weeye waxaa lagu yareysanayaa qawaaniintii caalamiga ahayd, waxaanay u taagan tahay aragti ah in la taageero ciddii xoog badan leh, taasoo burburinta iyo xasuuqa ay noqonayaan wax caadi noqda.
Wargeeska Le Monde ee isna kasoo baxa dalka Faransiiska ayaa wax ka qoray arrimahan. Sidee buu uga hadlay?
Le Monde ayuu asna ka hadlaya qorshaha madaxweyne Trump, ayaa hoosta ka xariiqay in qorshahani la diyaariyey iyadoo aan wax Falastiiniyiinta ah laga qaybgelin ama lagala tashan. Wuxuuna qorshahani soo jeedinayaa in cafis guud la fidiyo iyo khiyaarka ah in Xamaas xubnaheeda ay ka tagaan Gaza, hubkoodana iska dhiibaan, gargaarka bini'aadinimadana la ogolaado, iyadoo aan la faragashanin ama la carqaladaynin, labada dhinac bay carqaladayn, iyadoo la adeegsanayo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya samafalka iyo hay-adda Laanqeyrta Cas. Qorshahan marnaba kama hadlin in lagu soo celinayo hay-addii Qaramada Midoobay ee arrimaha qaxootiga qaabilsanaada UNRWA shaqadeedii hore, arrintaas oo aad xasaasi u ah, iyo hubka dhigidda Gaza oo ayadana laga dhigay mid la meel marinayo, inkastoo dhab ahaantii aynan u muuqan in lagu soo afjarayo ururka Xamaas.
Waa gartay. Marka wargeeska Le Monde muxuu ka yiri qodobada hindisaha Trump ee uu dhigayo?
Le Monde ayaa kusoo koobay qorshaha dowladda Maraykanka ay ku codsanayso in ururka Xamaas ay soo dayso dhammaan maxaabiista, hubkeedana ay soo wareejiso, saameynta ay Gaza ku leedahayna ay faraha kala baxdo. Taa macnaheeda waxa weeye inay isburburiso ururka Xamaas. Dalalka taageeraya Ururka Xamaas oo ay Qatar ka mid tahay sidoo kale ayaa iyaga lafirkooda waxaa la soo gudboonaanaya dadka rayidka ee marinka Gaza in xaalkooda uu sii xumaado. Xukuumadda mustaqbalka ee Gaza, qorshahan dadka Falastiiniyiinta waxa ay rabaan ka hadli maayo marka ay timaado hindisaha ay wataan Israa'iiliyiinta xagjirka ah oo ah in ay la wareegaan marinka Gaza, isirsifayna Falastiiniyiinta ku sameeyaan. Qorshahan waxa uu sheegayaa cid lagu qasbayay ma jirto inay Gaza ka baxdo. Xataa kuwa doonaya inay baxaan xor ayay u yihiin in ay Gaza ku soo noqon doonaan, ayadoo oo aan la sheegin waxaa Masar ay ka yeelayso inay caqbalayso inay xuduudkeeda furtay iyo in kale. Khabiirkan ayaa wuxuu leeyahay wargeyska ku qoray maqaalka, Gaza ayaa waxaa maamuli doona maamul nabadeed oo rayid ah oo aanan xiriir lahayn ururka Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay Falastiiniyiinta oo aan la aqoonin xaddiga mas-uuliyadda ay dadka u hayaan iyo qaanuunnimadooda ayaa waxaa taageeraya khabiiro caalami ah oo heer sare ah, sida hadalka loo dhigay. Sida laga soo xiganayo Trump, Trump ayaa waxa uu madax u noqon doonaa golaha nabadda, waa sida hadalka loo dhigaya, waxaana ku wehelin doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair, oo labadooda ayaa kulamada muhiimka ah ee baahida shacabka Falastiiniyiinta looga jawaabayo horseed ka noqon doona.
Isla wargeyska Le Monde wuxuu ka hadlay lugta qorshahan uu ku leeyahay Jared Kushner oo ah wiil uu sodog u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Muxuu dhankaas ka sheegay?
Le Monde ayaa digniin ka bixinaya in uu arrimahan faraha kula jiro Jared Kushner oo ah wiilka uu sodog u yahay Donald Trump iyo la taliyihii hore ee Bariga Dhexe oo February 2024-kii ku baaqay in la abuuro deegaan nabad ah in laga sameeyo saxaraha Najaf oo si ku meel gaara dadka reer Gaza loo geeyo kadib markii la dhammaystiro ka takhalusta ururka Xamaas. Wuxuuna ka hadlay inay deegaankaasi ka dhisi doonaan guryo qaali ah oo ku teedsan xeebta marinka Gaza. Kadib markii uu ku soo noqday Aqalka Cad, Trump ayaa waxa uu ballan qaaday in uu la wareegi doono mas-uuliyadda uu ku maamulayo marinka Gaza, kana dhigi doono goob dalxiis oo ugu wanaagsan gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay. Marka laga tago wargeysyada dalka Faransiiska, wargeysyada dalka Switzerland haddaan eegno, waxay wax ka qoreen qorshahan. Maxay ka sheegeen?
Lotan, wargeyska la yiraahdo ee Switzerland ka soo baxa, ayaa qorshaha nabadda ee Trump u arka inuu yahay midi keligii talisnimo ah oo toogashada lagu sii wadayo. Wuxuuna digniin ku bixinayaa in Trump uu mar horeba ku dhawaaqay qorshahan iyadoo ururka Xamaas aan lagala tashan ogolaalina. Tanna waxay daba socotaa in uu hanjabaad jeedinayo haddii ay Xamaas diido qorshahani in Israa'iil ay xor u tahay inay samayso wax walba oo muhiim ah oo ay kari karayso, Maraykankuna si shuruud la'aana inuu u taageeri doono Israa'iil. Wargeyskan ayaa ku warramaya in ururka Xamaas ay hore u sheegeen inaanan marnaba lagala tashan qorshahan uu madaxweynaha Maraykanka wado iyo qaabka heshiiskan loo meelmarinayo. Wuxuuna wargeyskan hoosta ka xariiqayaa in shuruudo Maraykanka qorshihiisa ay ku jiraan oo ay ka mid yihiin in ururka Xamaas waxyaabo ay hore u diiday in haddana lagu soo daray.
Waa gartay. Wargeysadan oo dhan waxay ka hadleen arrimo ku saabsan sida wargeysada La Croix, Lotan, Le Monde, Liberation, in qorshahan ay taageereen dalalka Carabta iyo dalalka Muslimiinta badankood. Maxay ka macno tahay ayay leeyihiin wargeysadan?
Qorshahan oo lagu warramayo inay taageersan yihiin xubno ka mid ah dalalka Carabta, meesha lagama saari karo inay suuragal tahay in maamulka Falastiiniyiinta uu maamulidda Gaza kusoo noqon doono mustaqbalka mar un. Arrintaana waxa ay siinaysaa ururka Xamaas 72 saacadood.
Inay ku soo daayaan dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Shuruuddaasna waxay u muuqataa mid aan la gaari karayn. Wargeyskan ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabeynaya: Netanyahu ayaa waxa uu ahaa nin caalamka oo dhan godoonka ah, waxaana lagu qasbay in markii uu ku sii socday magaalada New York ee golaha guud ee Qaramadii Midoobey ay kulan ku lahaayeen inuu ka baaqsado hawada wadamo badan oo Yurub ah, maxaa yeelay waxaa raarraadinaya maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo u haysata dembiyo ka dhana bini aadnimada. Sidoo kale waxaa ku soo food leh oo cadaadis ka saaran yahay waddankiisa gudihiisa iyo qoysaska maxaabiista laga haysto. Dadka arrimahan u dhunduleela oo ku dhow dhow urarka Xamaas waxay sheegayaan Xamaas inaynan waxba ka ogeen qorshahani. Qorshahan siduu u yaalana, sida ay wargeysada Yurub oga dayranayaan, ayaa Xamaas waxay u badan tahay in aynan ogolaanin, sababtoo ah wixii Israa'iil ay xoog iyo dagaal ku weyday ayaa Maraykanku siyaasad iyo diblomaasiyad u raadinaya. Tan kale, Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu maran habaabiyo aqoonsigii caalamiga ah 150 wadan ay aqoonsadeen Falastiiniyiinta ayuu wuxuu rabaa dib inuu dhigo. Tan kale, yaa xaq u siiyey Maraykanka inuu wax u yeeriyo ururka Xamaas? Yaase xaq u siiyey in ay doortaan ama ay shir galaan, go'aanna ka gaaraan ayagoon wax wada tashi ah Falastiiniyiinta la yeelan, ama ha noqoto maamulka Falastiiniyiinta ama ururka Xamaas? Dhexdhexaadintii iyo wixii la sheegi jira meesha ay ka baxeen. Midda kale, waxay ceebeynayaan waddanka Qatar, oo ilaha qaar waxay leeyihiin duqayntii iyo handadaadii ayaa waxaa la rabaa in la inmaalo oo ay gacan ka geysato sidii ay Xamaas isu dhiibi lahayd. Xamaasna sida cad hore ayay u sheegeen waxaa danaha Falastiiniyiinta ah iyo dowladnimada Falastiiniyiinta inaynan ka tanaasuleyn. Hore ayay waxay kaloo u sheegeen cid ka hadli kartaa inaysan jirin qadiyadda Falastiin oo aan Falastiiniyiinta ahayn. Marka Maraykanka waxa weeye kaarkiisi ugu dambeeyey ee arrimaha caalamka iyo Falastiiniyiinta la xiriira. Wuxuu si cad u sheegay, horena Israa'iil ayuu ula jiray, haddana si cad ayuu u banaysanayaa in Israa'iil uu la jiro. Waxa weeye dhinaca kale waxaa muuqata inay ayagana isku tashanayaan wixii Ilaahay ku bixiyaba.
Waaya, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, ra'yigiina qaybta hoose ee fariimaha nala soo wadaaga wixii ra'yigiina ah oo barnaamijka ku daawateen. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkana caawa. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuition-kay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda.
Iyo shaqo helidooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.